Ii kaalmee, ii kaalmee.
Kani waa Cabdi Cali Suwo oo ku magac dheer Baahiya i Heeso. Waa qof ka mid ah dadkii aan ka xog waramay midkii ugu qiso murugo badnaa. Qarax miino oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayuu ku naafoobay 40 sano ka hor. Hadda Muqdisho ayuu ku nool yahay, waxaase inta ugu badan noloshiisana uu ku qaatay dawarsi oo waddooyinka qaar ee Xamar ayuu caan ka yahay. Cabdi inkasta oo ay aada ugu adkeed ku hadlidda qalabka warbaahinta, haddana si kooban ayuu iiga warceliyey weydiimooyinkaygii ku saabsanaa noloshiisa.
Meeqa sano ayaa halkan ka dawarsanaysaa?
Ilaa 40 sano.
Ilaa 40 sano. Waa garta. Maxaa kugu kalifa marka?
Mar aan weydiiyey haddii uu reer leeyahay ayuu sheegay carruur iska daayay inuusan weligii guursan, laakiin waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa mar uun inuu ka baxo nolosha kelinimada ah ee ku dhisan ciil iyo caloolyow. Cabdi waxaa intaas u dheer in xitaa uusan magaalada ku haysan xigto ama qaraabo. Mar aan u raacay halka uu ku hooyadana wuxuu ii sheegay in deegaankan yar ay siiyeen reerka gurigan degan. Cabdi Cali Sow iyo muwaadiniin badan oo isaga la mid ah ayaa noloshan oo kale ku nool una baahan in hoos loo eego oo la caawiyo. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.